Halkan waxaa laynagala hadlayay dhowr cisho, innagu waynu soo fadhinay. Shaqaa la doonayaa hadda inaynu qabanno insha Allah. Waxaan kaga baxayaa qadiyad yaroo xikmada. Waa mala awaal la sameeyey, laakiin xikmad weyn baa ku jira. Inan yar baa wuxuu iskuulka surwaal baa loo soo iibiyey, surwaalkii baa ka dheeraaday. Ciyaalkii baa ku dacaadeeyey oo yidhi: "Waa maxay surwaalkan dheeri?" Xaafadiibuu ku noqday, hooyadiibuu ku yidhi: "Hooyo, surwaalkaa iga dheere, bal ii yar gaabiyo igu sin." "Waan mashquulsanahay," bay tiri hooye, "halkaa ii yar saaranaa samayn doone." Odaygii buu la taguu ku yidhi haddana: "Aaba, surwaalka in yaranay, waan mashquulsanahay, yar sug," buu yidhi. Walaalkii, walaashii, reerkii oo dhan buu wada maray. Cidna markay u jawaabi weyda, miis buu iska saaro, uu iska tegey. Islaantii oo ordaysaa timiday, way taakay ka saartay, way goysay, way kaawiyadaysay, way dhigtay. Odaygii oo ordaya haddana ka daba yimidayoo taaka kalu isna ka saaray, inantiina taaka kale, inankii reerkuna taaka kalu ka saaray. Surwaalkii dhammaan waxay ku soo koobeen nigas yaroo jilbaha ku jooga. Waxaan uga socdaa sheekada, dhammaantood waxay ka midaysnaayeen mabda ah wax saxa, sow ma? Maxaa keenay inay wax kharribaan? Isla socod la'aanta iyo war iska qabid la'aanta. Haddaan warba aynaan iska haynin oo ninba meel iska ordo uun, oon anigu beri tole guddi baan ahon buuraha iska fuulo, halkanna guddoomiye waxbarashadu meel kale u kaco, wasaaraddu qorshayaal kala haysato, surwaal gaaban oo jilbaha ku joogaynu soo wada saaraynaa. Haddii la isla socdona wax wanaagsan insha Allah. Mahadsantii.